Qaar ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ee golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kuraasta lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa ahaa kuraasta gobolada waqooyi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, Khadar Xariir, oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu ka warbixiyey kuraasta maanta lagu doortay magaalada Muqdisho.
Maanta se shan kursi ayaa si qurux badan oo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan noogu qabsoomay. Sida jadwalka hore idinku sheegayna, waxaa suurtagal insha Allah inaan ka horumarnaba xilligii loo cayimay doorashada inay ku dhammaato Somaliland han. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waan idin mahadnaqaya dhammaan cid kastoo qayb ka qaadatay.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka, Axmed Safiine, ayaa sheegay inay meel gabagaba ah marayso doorashada, iyadoona maanta kuraas kala duwan lagu doortay magaalooyinka Baraawe iyo Muqdisho.
Doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Waxaa si habsami leh ay maanta doorashadu uga socotaa magaalada Muqdisho oo lagu dooranayo kuraasta beelaha reer Somaliland. Waxaa sidoo kale ay doorashadu iyaduna ay ka socotaa magaalada Baraawe oo ah magaalada deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho shan kursi, Baraawana waxaa maanta lagu doortay lix kursi. Shalay tole Baraawe waxaa lagu doortay toddoba kursi. Guud ahaan tirada guud ee maanta oo taariikhdu ay 10 tahay bisha February, doorashada dalka waxaa ilaa hadda soo baxay 124 xildhibaan.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa dareenkooda ka hadlay, iyagoo u mahadceliyey ergadii soo dooratay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay in Ilaahay maaragtay casa wajalla uu ii fudaydiyey mar labaad inaan ku soo laabto kursigii aan ku metelayay ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed. Dhammaanna shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaya insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimo. Sida runtii muddo ku dhowaad 2 sanaa baanu ku jirnay xaalad oo hubanti la'aana oo welwela oo maaragtay kursiga aanu ku raadinaynay, laakiin Ilaahay casa wajalla aakhirkii wuu nagu guuleeyey, waanaan ku faraxsanahay. Sida runtii hadda waxaan filaya inaan si fiican u seexan doono insha Allahu tacaala.
Hadda waxaan dareemayaa nin mas-uuliyad qaaday. Nin mas-uuliyad qaadayna waxaa looga fadhiyaa inuu xilkaa ka soo baxo oo waajibkiisa qabsado oo dadkiisa u adeego iyo qarankiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba.
Guud ahaan doorashada golaha shacabka oo inta badan ka socota gobolada dalka ayaa waxa ay maraysaa heer gabagaba ah. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.